Salaam calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn saakay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa maxaa laga leeyahay Barcelona caawa iyo ciyaaraha kale ee dhacaya Champions League min Liverpool. Waxaan eegi doonaa waxa laga leeyahay Real Madrid, Arsenal iyo Barcelona. Madrid waa kasoo shaki aniga, waa fahmoy aniga howlay soo wadaan nimanka sanadkan Champions League. Markaan barnaamijkan diyaarinaya baan isku dhufsaday bahashaba geedka Madrid ugu baqayaa. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri Madrid finish kuma jibiyey ka war ku dhigaysid dad arki lahayd Pep Guardiola guuldareysta weyn baan kaaga sheekayn doonaa. Weliba xalay tii dhacday kadib waxaa lagu darayaa 115 kiisa lagu haysto soomaan 16 looga dhigayaa wixii xal dhacay kadib. Saaxiib yaal, idinkuna nooc madow subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-tii laagtan iska dirina saaxiibka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way islaamsad bakhaarkii baan eegi doonaa wayaan. Markaad aragtay saakay goor hore tahajudkii oo qur-aankii la dhamaynaya, markaad aragto waxaad dareemaysaa in maalin ay tahay maalin caawa ciid miyaa la dhihi doonaa mise waan ku dari doonaa? Ilaahay waxaan ka baryaynaa runtii in mataqaanaa soonkan iyo soomo kaloo fara badan cimri dheer iyo caafimaad cibaada suuba nagu geeya ayaan Ilaahay ka baryaynaa runtii. Ilaahay caafimaad nagu soo gaarsiiyey wax weyn bay ahayd. Ilahay marka waxaan ka baryaynaa inuu in badan oo soomo kala duwanna inuu Ilaahayna gaarsiiyo oo Ramadaan inuu Ilahayna gaarsiiyo, cimri dheer iyo caafimaad cibaada suuba nagu gaarsiiyo. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad dhan ay u sugnaatay. Wayaan caawa Barsha waa loo cimaamaday. Galatasaray iyo Liverpool waxaa lagaga dhigaa kab weyn waa horta kulankaas. Ani kaasaan macbada daawanaabo. Barsh iyo Galatasaray hadday noo kala qaadeen cimaamad waaba, laakiin kulamadan dambe Barcelona iyo Newcastle oo la rabay gadaal in la geeyo afka horaa la keenay. Okay, waa noo kala qaadeenba. Aniga Liverpool iyo Galatasaray ku qabsanaa 4 saac marka 5 saac markay gaarto insha Allah. Bayern waxa maba taalla ciyaartii, Tottenham waxba ma yaalaanba. Marka Liverpool keligeeda gambar loo dhiganaa, mucaaradna waa soo dhiganaya ya, mucaaradna waa soo dhiganayaan gambar ya. Barcelona waa laga hormaray mugtahay. Barcelona waxay soo geli doontaa 9-ka habeenimo oo run bay ciyaartooda soo geli doontaa. Waayahay, aan ku horeyna ciyaarta Barcelona iyo Newcastle ay ciyaarayaan. Taariikhda kulankan Barca baa guul badan. Ciyaarihii hore loo soo ciyaaray Barca unbaa adkaanaysay, hal bareejo marka la eego. Waayahay, historiga habeenka noocan oo kale Barcelona maxaa laga fishaa, maxaana laga fishaa kooxda kubadda cagta Newcastle ayay tahay inaan ka hadalno. Barcelona way badisay dhammaan labadii jeer hore Newcastle gurigooda ay kula ciyaareen Champions League. Marka garoonka Barca lagu ciyaaro, laba jeer hore ay Newcastle garoonka Barcelona yimaadeen, labadii jeer Barca way badisay, marna 1-0 97-dii, marna 3-1 2002-dii ayay ahayd runtii. Midda kale, Newcastle waa laga badinayay shan ka mid a lixdii jeer ugu dambeeyey oo ay kooxaha Isbaanishka ay booqdeen. Midda kale, waxaad ogaataa marka xaaladda noocan la joogo Barcelona way soo gudbi jirtay ya. Marka Barcelona lugta koowaad ay kusoo gasho banaanka bareejo, Barca way soo gudbaysay mid kastoo kamid ah 10-kii jeer ugu dambeeyay Champions League ee knock outka. Caawo kale Barcelona haddayna mucjiso kala dhacda mooyaane, mar walba ay Barcelona lugtooda bareejo soo galaan, lugta labaad waa soo gudbayeen. Waa 10-kii knock out ugu dambeeyay weeyaan ya. Balse mar bay dhacday inay soo bixi waayaan, 2002-dii saddexdii bay ahayd. Juventus ayaa ku reebtay wareegga sideedamaadka 1-1 oo lagu soo galay garoonka Juve, kadibna 2-1 ayaa Barcelona homekeedii lagu reebay, keedii aa lagu jirriqiyey oo lagu reebay. Marka inta badan laakiin 10-kii jeer ugu dambeeyay Barcelona markay bareejo soo galaan way soo bixi jireen. Marka taas waa taa. Midda kale, Barcelona awood bay ku leedahay gurigeeda inay gool ku dhaliyaan. 16-kii jeer ugu dambeeyay Champions League gool bay ku dhaliyeen homekooda, 50 gool bay ku dhaliyeen. Marka waa gool kuma waayaan gurigooda. Midda kale, Raphinha waa Messi-yaaba Champions League. Keliya Messi ayaa ka xariifsan marka la eego dhaliska iyo caawinta lagu haysto garoonka kooxda Barcelona. Raphinha 18 gool ayuu Barcelona siiyey 15 ciyaarood oo homeka Barcelona ku ciyaaray Champions League. Sagaalna wuu dhaliyey, sagaalna wuu caawiyey muddadaas. Waa sideed, macnaha 18-kaas gool uu siiyey 15-kii ciyaar gudbeen laga hadlaya, sagaal dhali, sagaal caawiy. Messi unbaa ka xariifsanaa marka ninka kan oo celcelis mataqaanaa 1.45 daqiiq kastaba gool ku lug lahaa beer 90 daqiiqo. Kanu wuxuu ku lug leeyahay gool dhalis ama caawin marka Barca gurigeeda lagu ciyaaray 1.35. Marka keliya ninkan Messi baa ka xariifsan baa lagu leeyahay runtii marka homeka lagu ciyaarayo. Midda kale, iska jira nin meesha waxaa jooga aan aaminsanahay, Harvey Barnes baa la dhahaa. Ninkaas xariif waa Harvey, waa nin kulanka hore idinka soo dhaliy waa. Xataa Barnes wuxuu ku lug leeyahay sagaal gool Champions League seasonkan, lixna waa dhaliyey, saddexna waa caawiyey. Gordonna waa nin isna haysta 10 gool iyo laba caawin seasonkan, 12 gool isna ku lug leeyahay. Ma jiroon waxa weeyaan macnaha ciyaaryahan oo Magpies kusoo ciyaaray taariikhda Waxay noqon doonaan kuwii ugu horeeyey ee taariikhda historiga Champions League lagu arkayo in Tottenham ay ka soo baxaan laba ciyaaryahan oo 10 gool iyo ka badan ku yeesha season gudihii Champions League way noqonayaan. Harvey hadduu caawa gool kula ku yeesho, already ba ninkan Gordon 10 gool iyo 2 caawin buu wataayo. Taas waa taa. Lamine Yamal waa ciyaaraya tababaruhu, waxa uu ahaa ninka ciyaarta bareejiyey lugtii koowaad. Hadda sidoo kale ninkan 12 gool ku leeyahay 11kii ciyaar lasoo dhaafay homeka Barca lagu ciyaaray Champions League, lixna wuu dhaliyey, lixna wuu caawiyey. Hadduu kulankan ciyaaro, wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horeeyay knock out stage Lamine Yamal uu ku ciyaaro Camp Nou kadib 911 maalmood kadib kulankiis ugu horeeyey ee uu ku saftay garoonkan buu noqonayaa. Knock out waa habeenkii ugu horeysay ninkan uu garoonkan ku ciyaaraya Camp Nou. Marka waa arki doona kule caawa Barcelona. Sidoo kale Liverpool iyo Galatasaray waa ciyaar kale oo weyn oo xamaasad badan weeyaan runtii. Caawa reer Turki England baa ishaya. Liverpool ayaa kulankan laga guul badan yahay, 7 jeer la kulmay Galatasaray. Liverpool aad u haystaan kuri, afar ay badiyeen kuwan, kuwana hal bay badiyeen Liverpool. Ciyaar ugu dambeeyey mar 1-0 Galatasaray, haddana 1-0 Galatasaray, haddana 3 Galatasaray, oo xataa ciyaar saaxiibtinimo malaafo Liverpool jugtaa lagu hayaa. Haddaba taariikhda ciyaartan marka maxaa dhaca markay Galatasaray soo badisay lugta koowaad? Maxaase dhaca Liverpool marka lugta koowaad laga soo badiyo? Taariikhdu maxay leedahay? Macnaha waxa weeyaan Liverpool baryahan way ku dhibaataysiin Galatasaray. Markan ka hor Galatasaray marka Liverpool isla ciyaaraya, Liverpool halay badisay, labay baraajiga la galeen. Laakiin iminku, laakiin marka la fiiriyo, Liverpool way ku dhiban yihiin Galatasaray. Saddexdii jeer ugu dambeeyey oo nimankan Turkish ay la ciyaaraan Liverpool, saddex guuldaraa ku dhacday, inkastoo ay kusoo gaareen guuldaradaasu garoonka Galatasaray. Midda kale, Galatasaray keliya hal ciyaar ay inuu kusoo badiyeen. Ingiriisku ku dhibaataysan yihiin. 12kii jeer ugu dambeeyey kooxaha Ingiriiska ay la ciyaareen kulana soo ciyaareen homekooda tartamadoo dhan, sideed oo laga badiyey iyo saddex bareejo. Weliba halka mar ay badiyeen waxay kasoo badiyeen Manchester United 2-3 bay ahayd runtii. Taas waa taa. Midda kale, taariikhda Liverpool way ku dhiban tahay habeenka noocan oo kale inay soo gudubto, inkastoo Slot uu yiri war garoonka ha ka shakin, uu yiri ee Anfield waa garoonku yiri Madrid, PSG, kooxo weyn buu tiriyey aan ku garaacnay yiri. Garoonkan waa garoon aan Real Madrid iyo kooxo badan ku garaacnay yiri macnaha. Laakiin ogaada, taariikhda Liverpool laba jeer unbay samaysay kulan lugta koowaad Champions League laga soo badiyey inay Liverpool soo baxaan oo ay soo laabtaan lugta labaad. Waxay dhacday semifinalka tartankan 2067dii iyo sidoo kale kii kale 2089kii. Marna Chelsea ka soo baxeen 2067, marna Barca ka soo baxeen. Labadaas jeer mooyaane, Liverpool oo lugta koowaad laga soo badiyo lugta labaad mayna soo laaban jirin. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan already Liverpool seasonkan laba jeer guuldaro kasoo gaartay Galatasaray, oo Galatasaray laba jeer seasonkan tartankan Yurub ku adkaatay. Markii ugu dambeysay Reds saddex guuldaray kasoo gaartay isla hal koox unba. Waxa ugu dambeysay 2056dii West Ham ayaa laba Premier League intay garaacday iyo hal FA Cup ugu dartay. Taas waa taa. Midda kale, Liverpool waa in ciyaarta laga badiyaa ama in iyagu ay badiyaan, wax ka dhexeeya ma laha. Markaad fiiriso 30kii ciyaar soo dhaafay Champions League Liverpool ay ciyaareysay, marna draw kuma dhamaan, bareejo 21na way badiyeen, sagaal jeerna waa laga badiyey. Iga badi ama aan kaa badiya yaqaanaan. Midda kale, Salah oo 49 gool Champions League haysta ayaa kulankan ciyaaraya. Labana wuxuu usoo dhaliyey kooxda Basel, hal wuxuu dhaliyey Rome, 46 wuxuu dhaliyey Liverpool. Kulankan wuxuu imaaday isagoo haysta 49 gool oo Champions League. Hadduu kulankan gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa Afrikaankii ugu horreeyay taariikhda tartankan ka dhaliya 50 gool. Cid kale kabtaas ma gashan doonto. Waa taa. Van Dijk wuxuu seasonkan ku lug leeyahay Champions League shan gool, labana wuu dhaliyey, saddexna wuu caawiyey. Difaaca taariikhda ninkan ka gool badnaa season Champions League wuxuu ahaa Jerome Boateng 2045tii, lix gool buu ninkaasu seasonkaas dhaliyo. Ninkan wuxuu kamid yahay difaacyada taariikhda ku lug leh Champions League goolasha ugu badan buu kamid yahay. Taa wata ee ka tegay kulankii koowaad ee lugta hore lix gambis ayuu sameeyey oo ku sameeyey Galatasaray. Waa gambiskii ugu badnaa ciyaaryahan Liverpool Champions League ka sameeyo tan iyo Maxamed Salah March 2020kii, markaas uu ku sameeyey Atletico Madrid toddoba gambiso. Marka Liverpoolna caawa waa loo yaabaa. Badanaa Liverpool waa ku daysaa marka lugta koowaad laga soo badiyo. Laba jeer ay soo laabteen, marna Barcelona, marna Chelsea. Barca ku dheedu iyana habeenka noocan oo kale waa lagu yaqaanaa marka lugta koowaad baraajo ay soo galaan, 10kii ugu jeer ugu dambeeyay way soo baxayeen. Taas waa taa. Atletico iyo Spurs waa kulan kale oo weyn caawa. Marka meeshan waxaan ka ogaan doonaa Barcelona iyo Atletico haddana inay isqaban doonaan haddii ay kusoo kala baxaan laba Ingiriis. Tottenham oo kulanka hore lasoo garaacay, maalin Liverpool kasoo shaxaa toddobaadkan bareejo. Tottenham seasonkan laakiin gurigooda ku xariifta Champions League waxay ku wada badiyeen dhammaan afartii ciyaarood bay ku badiyeen, waxayna cees ku badiyeen 10 gool iyo eber ku badiyeen. Marka seasonkan Champions League gurigooda way ku roon yihiin. Ciyaartan waxaa ka hor imaan doona Julian Alvarez oo 10 gool Champions League seasonkan Atletico siiyey.
Todobana dhaliyay, saddexna caawiyay. Waa ciyaaryahanka ugu badnaa taariikhda Champions League season Atletico Madrid siiya goolashkan, waana sababta ninkan Barca u doondoonayso. Jabhadda muxuu dhex joogaa le ninkan khatarta badan. Argentinianku xataa laba ayuu ka dhaliyay, wuuna ku caawiyay gool lugtii koowaad nimankan la yiraahdo Sport iyo sidoo kale Atalanta. Waa kulanka uu ciyaarayo goolhaye yariis ah oo 16 sano jira, 2 sano ka hor ahaa kubad soo qabte, maadaama afartii goolhaye kooxdu ay wada dhaawacan yihiin. Kompany waa yaaban yahay. Haddii caawa laga maarmaan noqon weysaa le runtii Harry Kane ayaa laga yaabaa xataa goolka in la gelin doono haddii 16 sano jirka la fahmi waayo, walow laakiin natiijadu ay kulanka horeba soo dheereeyeen oo ay u badneen waxaan wax laga imaan karo inay tahay, maxaa yeelay Atalanta 6 gool iyo gool lugtii koowaad looga soo badiyay homekooda. Waxay ahayd guuldaradii ugu xoog badneed koox Italiana taariikhda Champions League kusoo gaarta homekeeda historyga tartanka Yurub. Midda kalena, tartankan taariikhda maba dhicinba koox nimankan oo kale oo lugta koowaad looga soo badiyay shan gool iyo ka badan in lugta koowaad soo laabato, weligeed ma dhicin. 16 jiraa sheegaysiina, 12 sano jir sakiir haddii goolka loo geliya xataa leeyahay ma soo laaban karaan. Waxaan siri aniyo amay baasha cunugan 16 sano jirka cawada maxaa meesha maxaa keenaya isdhoya, laakiin taariikhduba ma dhicin koox shan gool iyo ka badan lagu leeyahay lugta koowaad lugta labaad inay soo laabtaan. Inkastoo Munchen sideed jeer ay badiyeen sagaalkii Champions League seasonkan ay ciyaareen kulan muddadaas la sideed gool bay dhaliyeen, halka jeer ay badin waayeen Arsenal baa ka badisay. Arsenal easy maandiya, 3 gool iyo gool Bayern lagu garaacay. Ar dadkaas kabtooda war dadkaas waraa nin waqti uu leeyahay waa ka. Midda kale, Luis Diaz wuxuu dhammaystiray kulankii hore lugta koowaad gambiska ugu badnaa ayuu dhammaystiray, sideed gambis ayuu dhammaystiray. Waa ciyaaryahanka ugu badnaa Bayern Munich sida sameeya knock out stage tan iyo Jamal Musiala 2023 ciyaartii PSG iyo Douglas Costa March 2006 ciyaartii Juventus. Intaa waa ciyaaraha habeenka dhacaya. Ninkii Vini ahaa ciyaarta ugu fiican baa la siiyey. Xataa wuxuu sheegay Valverde, waan ugu leeyahay Valverde aad baan ugu mahadcelinaya inuu kalsoonidaas ugu qabo, maadaama kulankii hore rigooro ii dhiibay aan khasaariyey, tanna uu ii dhiibay. Marka leeyahay inkastoo aniga aan markaan rigoorada helay aan bandhiga asagaan ree war maa tuuratid yaa uu yiri Valverde, maya, adiga tuuro, waad ku mahadsantahay wuri kalsoonidaad ii muujisay. Midda kale wuxuu yiri anigu ma ixtiraam dareen Man City taageerayaashooda, ilaan ninkan waa tii dabaaldeg ooyin uu sameeyey. Wuxuu yiri sanadkii lasoo dhaafay nin lagu mahadsaday iga dhigteen buri, macnaha yani ooyay igu yeerayaan macnaha. Marka kubadda cagtu waa iska taqaanaa wuri, markii isoo martay Janis haddana sidii baan koobiyey uu leeyahay. Runtii kubadda cagtu waxay ku siisaa uu leeyahay Janis labaad, markaana way siisay, waan dhaliyey, waanan ka aarsaday uu leeyahay runtii reer Man City. Uma oo waxaa arkaysaa ninkan baraya oo ku dhahaya ee yaaqay naga daayafini weliba wadaaya dadkii baad nagu dagaal ka samaynaysaa la macnaha. Asaga wax weeyaan saan hawshiisa waa macnaha si la yeelo lama laha arka ninka kaayo. Taas waa taa. Midda kale, Madrid waxay ahayd markii shanaad in taariikhda Champions League ay ka reebayso kooxda kubadda cagta ee maxaa radayay Manchester City. Keliya taariikhda inta Man City ay reebtay in ka badan waxay reebeen Bayern Munich. Waana sababta aan ugu socda hadalkayga oo ah niman yahow waa shakiyey Madrid geedkan waa ku socotaa, macnaha iyadoo laga shakinaya Madrid. Xataa markaad fiiriso percentage-ka kooxaha loo saaray Champions League, Madrid lixaad todobaad ay ka joogaan. Waxaas wax igu cusub ma aha, weligaan soo arki jiray mar walba iyagoo laga shakinayo laakiin qaaday Champions League. Underdog waa Real Madrid. Midda kale, ana hadda markaanba macnaha hadda ugu soo dhacaysaa bahasha markaan warkaan diyaarinayay, waxaaba aan soo sawirtaba Real Madrid wadadeeda wax ma horyaalaba, walaa yaan lagu sheegin, been yaan lagu sheegin. Real Madrid City marka soo baxday City, Real Madrid wax ma horyaalo, sababtaasaan ku caddaynaa. Hadda waxay isku dhici doonaan Bayern Munich. Bayern Munich ay isku dhacayaan. Bayern Munich easy ma waa ogahay, laakiin taariikhiyan sida ay Man City u reebaan oo kale u reebaan weligoodba. Marka nimankaas Bayern Munich hadday basaraystaan final waa jiraan. Sababtii weydii, Liverpool iyo Galatasaray xabad kuma jiro, Real final ay joogtaa. Ama Classic ha la ciyaaro markii ugu horreysay Champions League final, ama Arsenal iyo aan isku aragno iyo Madrid, laakiin waxaan kuu sheegaa nimankaas waa socdaan. Saacadii ugu dambeeyay muuqaalkankii ka horreeyay anaa waxaa taagnaa kulanka Man City markay la ciyaarayeen Madrid wax la iska celi kara inay tahay, anigaana ku dhahay. Laakiin hadda waa u fikri bahasha nimankan, macnaha Madrid waa xoog badan tahay, weli ma aha, waa dhudhuumanoyn le. Macnaha nimankan hadda oo dhohin wadadan waxaan ku tilmaamayn wadda naaraan ku tilmaamaynay, laakiin wadadan waa soo jilcanaanaysaa. Nimankan hadday Bayern ka baxsadaan, nimankan kulankooda ugu adag Bayern Munich la ciyaarayaan. Bayern Munich lagu sheegaya sida City u reebaan. City shan jeer ay taariikhda reebeen ma Bayern Munich in ka badan bay reebeen. Waa kooxda ugu badan ay taariikhda reebeen waa Bayern Munich. Sababtaas darteed baan ku dhahayaa Bayern Munich inay jid ka dhigtaan. Liverpool hadday soo baxdana kuwan waa dardar, waa Liverpool oo dhooha noqotay ayaantan. Galatasaray ha ii sheegin aniga nimankaasni waxaan arkay inay final jiraan. Bruno Calabuga waxay isbedeli karaan ya, laakiin nimankan hadday Bayern dhaafaan, walaal ii aamin, waa joogaan xaggaas, waa joogaan. Ama Barca ay iskeenaan Clasico wadnahaba nago habeenkaas Clasico maan final ku daawan karnaa, ha imaanin, ama Arsenal labadaas ku imaadaan. Marka kolley taasu waa taa. Marka Real Madrid Weliba nimankan way u barteen ba City la yiraahdo shantii season ugu dambeeyay afar jeer kamid ay reebayaan, guud ahaan shan bay reebeen. Waxaa natiijo meelahan bal ku yaala, bal fiiri ya Madrida Arman City ka adkaa, yahu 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 yahu. Marka Courtois ayuu tababaro amaanaya, wuxuu ku tilmaamaya goolhayaha ugu fiican historiga. Guardiola ilmihii macnaa Arbeloa tuma aynu Guardiola soo wareerino ma iska nasta ninkan naagta ka tagtay, wareer ninkan iska nasto. Arbeloa ayuu amaanay, wuxuu ku leeyahay kan wuxuu leeyahay waqti oo qurux badan baa sugi ku leeyahay ee tababarnimo ku leeyahay macnaha. Waraa ninkan niyo markaa ku leeyahay ninkan naagta ka tagtay ku leeyahay waraa inkaarteeda ay ku dhacday. Waxay tiri Man City naagta ku noqoto maalintay dhahdeen hadda siiska la soo dhaaf 0 ko waa la baxay, kana 0 ko u socotaa bahasha. I aamin, sanadkan jalmadahaas daadan qaadin eber waa jamligna waa ka harteen, horyaalkaas waa ku deeyey, labadan jalmad waa 0 ko u socoteen. Marka taas waa taa. Midda kale, ninkan Arbeloa la yiraahdo wuxuu noqday macalinka ugu horeeyay ever Real Madrid historiga wada badiya afartiisii Champions League ugu horeeyay ee knock out stage wada badi weeyaan runtii. Weliba Mourinho iyo Pep Guardiola garaacaya. Mourinho hadda koox yar watay Benfica, ninkaan niman weyn watay, saasana laba ciyaar loo garaacay. Rosan qaad uu leeyahay yahu. Tababarayaasha Madrid ku cusub, Ancelotti saddex uu badiyay, ninkan afar uu badiyay runtii ugu horeeyo. Taa waa taa. Pep wuxuu yidhi xagaaga dambe ayaanu soo laaban doonaa, xagaaga dambe waanu soo laaban doonaa wuu macnaha. Ya hawshii Arsenal ay ka gudubtimo hadday hawshii Arsenal soo marin nimankan. Arsenal waxay dhihi jirtay maya sanadka dambe baan qaadaynaa, maya kan ku xigaan qaadaynaa. Hadda wuxuu ku leeyahay maya xagaaga dambe aad arkaysiin. Hawshan waa lagu daalay Pep-ow. Siska la soo dhaafay markaan ku dhignaa Manchester dhahay nimankan zero waan ku dhahay, wuu ku dhamaaday la Sisaka. Siska maxaa la filaya inay soo laabtaan, haddana saana xaalkoodu noqday. Waxay ku dhowyiin kan dambe ay Siska soo socda ay dhowyiin macnaha. Hawsha horsan kusoo arki jirnay, hawsh macquul maaha. Marka wuxuu ku leeyahay xagaaga dambe, marka xagaaga dambena aamina wallahi ayaanta ma sahlano. Citydii in dib loo arko broniga Ingiriiska maamuleysay ma jiri karto. Wuxuu leeyahay xagaaga dambe uu sii qabsana ninkan mujida cuqubeyn ku habsa, ninkan waa soo aruuraya macnaha, kooxdiisna way soo aruuraysaa. Fiiri, ninkan waa sanadkii labaad isku xigay uusan xataa gaarin wareegga sida dhamaadka. Maanta xagga soo play off ku hartay, groupka ee ku hartay, xagaagana wareegga 16 soo dhaaf weysay. Waa 2 sano isku xigtay Pep Guardiola waayihiisa uu gaarayn wareegga sideed dhamaadka weeyaan. 15 sano tababarso hal mar ay kusoo dhacday inuu sideed gaari waayo, haddana 2 sano isku xigta uu gaaraya. Ninkaana aruurooya ama Man City soo aruurayso. Hal Champions League buu qaaday Man City 10kii sano ugu dambeeyey. Waa Citydii xoogga badneyd ayaa 10 sana hal Champions League u qaaday. Midda kale, shaarka weyn wax garoonka la imaanaya xalay. Ya taageerada kubadda cagta maxay leeyihiin mataqaanaa? Taageerada kubadda cagta waxay leeyihiin wuu qalmay in laga badiyo. Ma nin shaarkaas soo gashtay adduunyo raba shaar weyne leeyihiin ha laga badi ninka ebelba series maan ahayn buuri macnaha. Iskooda 115 soo maaha, kan 116 looga dhigo balaayada shaar xuman ay leeyihiin runtii. Meesha maxaa keenay? Ya taas waa taabnaayo. Declan Rice waa ka xidig u fiican ciyaarta la siiyey. Arteta wuxuu yiri markaa waxaa la weydiiyey bandhigii Eze ee raacashada iyo difaacashada. Hadda wuxuu yiri qofka aan kubad soo raacanaynin oon difaacanaynin buu yiri macnaha zero chance ayuu haystaa wuri safka kooxdeeda ugu ciyaaro, waa in la dagaalamo wuri meesha tan. Ya markaasaa ciyaarta waxaa la eegaya hadda marka City iyo Arsenal. Ciyaartoyga Eze wuxuu yiri kolley muhiimaddan u ciyaarayna sanadkan waa koob, wax aan koob ahayn ma jirto yiri macnaha. Guardiola wuxuu yiri Haaland waa ready ciyaartayo, dhaawac maan u bedelin buu leeyahay runtii. Kvaradona waa xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay, waa ninka saddex gool iyo laba caawin sameeyey laba game. Chelsea waa ku durduriyay ninkan. Weliba ninkii Drogba camal ugu dabaaldegay Stamford Bridge, ninkii Barcola ahaa. Waa markii ugu badnayd taariikhda ee labaad la arkay Chelsea goolashii ugu badnaa celcelis Champions League laga dhalinayo. Kadib hadda ka hor Bayern Munich ayaa ku baashaashay PSG kuwii labaad ee taariikhda kuwan sidaan ku sameey noqonayaan. Fiiri, tababare oo 84 daqiiqo kooxdii 8 iyo 2 gool lagu leeyahay celcelis, Garnacho tactic warqad usoo dhiiba ar maxay blue iska ciyaarayaan. Dhinaca kale waa kan Africa waa laga yaaba yahay, reer Morocco xoog badnaa ja dabaaldegay bilaabeen koobkan ku guuleysanaba sax ugu dambeeyay for fight koob isku siina Africa. Niman dhan oo koob la siiyey ama koob ku guuleystay 58 maalmood ka hor koob la qaaday had inta laga soo celiyey acidaan la siiyey dabaaldegooda baxaya. Xitaa waxaan arkaya Brahim Diaz ciyaarta dhexdeeda in loogu sheegay in koobkii iyagu lagu wareejiyey uu garoonka dhexdiisa dabaaldeg ugu dhuftay runtii. Marka koobkan 58 maalmood ka hor ayaa la qaaday, laakiin hadda CAF waxay leeyihiin sharcigan ku qaadnay nimanka kan. Waxay leeyihiin haddii team uu macnaha garoonka ka baxo ama uu diido inuu ciyaaro, ya waxa uu garsoorku xaq u leeyahay in tiimkaas uu yiraahdo waa laga badiyey ama kooxdaas dhibcaha laga qaada gebi ahaanba, tartankana laga saaro. Marka nimankan waxaa loo soo xiganayaa qodobka 82 loo xiganayaa qodobka 82aad aa nimankan koobkii looga qaaday. Waxaa leeyahay haddii tiimku uusan ixtiraamin ciyaarta, yani oo uu garoonka ugu baxanaaq iyo dagaal iyo ya sidii nimankan ay sameeyeen. Hadda nimankan waxay u xayirneed ciyaarta ku dhawaad 17 daqiiqo, 15 daqiiqo bay u xayirneed. Marka tiimka noocaas sameeyo kale kiiska ayaa qabanaya, macnuhu waa lagaa badi weeyaan runtii. Togo Senegal baraha bulshada inuu dagaal ka bilaabin qaar Instagramka ay soo dhigeen, waxay leeyihiin still inaga ayaa ah Championska.
Koobkii ku dabaaldegooyin qaarkood macnaha. Senegal waxay warku sheegayaan inay maxkamadda CAS aadi doonto isboortiga oo ay u dagaalami doonaan go'aankan in haddana koobkii dib loo soo celiyo. Maxkamadan aadaa oo maxkamadda sare kaasan aadaa, koobkii oo 58 maalmood ka hor iyaga ay ku guuleysteen laga soo celiyey ayaa haddana dib u soo ceshanaa camal. R whole Africa, Africa, Africa waxa weeyaan yab ayaa runtii. Bal fiiri ninkan todobaadka kan Rooso isku ilaalinaya macnaha ciyaaryahanka hoosta iga soo galo, ila murmo ama afka igala soo galo, Rosan Jackson waxa uu maamulayay cayaar Champions League Africa ayuu maamulayay. Marka wuxuu dagaal ka dareemay ciyaartooga Al Ahly oo laga badiyey oo rigoore uu ka dhigay. Marka markii ciyaar sansan fariin uu ku dhameeyba, isla markii Roos uu gadaal ka soo baxsaday, ninkii igu soo ordiro ku dhajina wuri, aniga lugta labaad saasuu ku seegayaa. Marka ciyaartan waxay ciyaar oo Al Ahli iyo koox kale u dhaxaysay, 1-0 ayaa looga badiyey Al Ahli. Daqiiqada saddexaad ayaa toban saddexaad baa rigoore laga dhigay. Al Ahli ciyaartooygu way xanaaqsanaayeen. Kadib wuxuu dareemay garsoorka in lagu soo haadi doono, kadibna riidkiisa uu la soo baxay. Ninkii hoosta iga soo galo waa ku dhajina wuri, macnaha yaa ha i taaban buri, hana ila murmin, ninkii ila murma waa ku siina camal. Marka Afrika saas lagu joogi karaa macnaha, haddii kale waa lagula dagaalama. Lugta koowaad ee quarter finalka bay ahayd Champions League Africa. Lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa Qaahira isbuuca dambe. Labadan koox waa laba koox North Africa aad iyo aad u dagaalam weeyaan. Ahli ayaa ciyaarta badisay 11, kuwan waxay badiyeen 5. Marka taasuna waa taa. War saaxiib yaal, ciyaari wanaga intaa, nabadgelyo.